Waxyaabo kale.
Waxa ugu muhiimsan oo qofka dhalinyarada inuu ka bilaabo ay tahay waa hadda gurigaan maanta aan joogno, foundation adag buu leeyahay.
Aad iyo aad.
Waxa ugu horeysa qofka dhalinyarada laga rabo inuu ka bilaabo waa inuu foundation, asaaska waay. Aasaaska maxaa waay nolosha? Aasaaska nolosha intaad degree iyo business iyo waxa bilaabay, aasaaska nolosha horta qofku waa inuu tawxiidka yaqaana, waa inuu ogsoon yahay wax waliba Ilaahay subxaana wa tacaala gacantiisa ku jiraan. Wixii Alla ku siinin ma helaysid, wixii Alla kuu diidana cid ku siin kartaa ma jiro. Number one, asaaska saas waay. Dad badan baa kitaabada saaran yihiin, laakiin horta micnihii inuu fahmo qofka ay muhiim tahay. Number one, aasaaska waay. Number two, qofku inuu wax akhriyo. Saan haddaayta wax uga soo bilownay, markuu yar yahay inuu iskuul aado. Iskuulka muhiimadiisu in qofkan uu aadayo inay maskaxdiisa Ballaariso, uusan iskuulka u aadin inuu boorsada u qaadanin aniga waxaan rabaa inaan engineering iyo dhakhtar noqdon ku shaqeeyo.
Ballaariso.
Ma engineering iyo dhakhtar inaad ku shaqeyso waxaa ka fiican inaad engineering iyo.